Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Oo aniga waa walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaana waa another one Tiita Cadde. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadi dhaqankaeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Inkastoo waayadan aan kala maqneen oo aa ogtihiin in muddo dheer aan wejigiina hore imaanin, aad iyo aad baan idinkugu xiisay. Sidaa ogsoon tihiinba, tan iyo markii aan aaday magaalada Muqdisho oo aan kasoo laabtay ilaa iyo hadda, YouTube-kii iyo aniga waana la kala ilaaliyey. Video soo deji, isku tootoosi, soo qabayso, dhar soo gasho, videogii samee, isdheh, kaale adisduub ah ka dhacday. Waqtigiiyaa igu dhammaanaa, seexo, subaxdii soo kac, shaqadaadii kale iyo danahaaga kala burso, soo laabo, haddana video kale iyo maxaa la hadal hayaa oo Soomaalida laga gadi karaa maanta, soo raadi, soo hel. Markaa isdhoo haddana isku habee, videogii sii daa. Shaqadii way socon weysay, wayna isqaban weysay. Muddo dheer baa dhibaatadaasi aan ku jiray oo aan cidna la wadaagin. Wixii jira Ilaahaa og, wixii intaa ay ku dhacday Ilaahaa og. Amuur kastana horta waqtigeeday samaataa ay dhahdaa Soomaalida. Waa jeclaa inaan shaqadeedii mar walba aan sii wado, waa jeclaa mar walba inaan hortiina imaado, waa jeclaa sida caadada ahayd oo ay ugu barateen oo ahaa barnaamijkii Dhabka Hadal oo waxyaalihii ugu dambeeyey lagu falanqeyn jiray, xaqiiqdana dadka loogu tabin jiray, inaan mar walba idiin soo gudbiyo waa jeclaa. Waxyaalo waaweyn ayaa dhacay oo aan awoodi waayey inaan idinla hor imaado, aan falanqeyno, aan isla aragno. Runtii nasiib wanaag, laakiin waxaan rajeynaa mar kale waayo qurux badan iyo waqti qurux badan inaan qaybsan doono. Beri waxay ku beegan tahay 1da Luulyo oo aan halkan ugu hambalyeynayo Soomaali meel walba ay joogto, oo ah maalinkii gobolada Soomaaliya iyo Somaliland ay midoobeen, waqooyi iyo koonfur. 1da Luuliyo labaa midooday sida la sheego. Runtii maalintaasna ay ahayd maalinkii gumaystii Talyaaniga xornimada ay ka heshay Soomaaliya. Beri wixii ka bilowda oo ku beegan tahay bisha 1da, balan ayaan idinka qaadayaa, Ilaahayna ha ii oofiyo oo balankaas mid ka soo bax Allah iga dhigo. Balankaasna wax kale ma ahan in aan hadda wixii ka dambeeyo sidaa iiga barateen aa iigu taqaanin inaan idinsoo hor fadhiisan doono, aan fiidiyoyadii iyo reactionadii iyo howlihii aan intaba idin qaban jiray aan halkan idinkugu soo bandhigi doono. Dadkii ka shaqeeyey in aan intaan idin hor imaaninna, waxaan idin leeyahay shaqadan dambe ha ku laabanina, igaarkan faraha ka qaada, ha jijibinina, ha caajisinina, ha gilgilina, ha dhibaateenina, madaxa u daaya, lafaha u daaya, feeraha u daaya, codka u daaya, farxadda u daaya, wax kasta oo aa ka qabateen u daaya idin leeyahay, oo waqti dambe ha ka dhuminina. Horumaruu rabaa, hiigsiyuu leeyahay, horu socduu rajeynaa, asaagiis wax la qabsaduu rabaa. Wax idinkama heesto, xoolo idinkama qaadanin. Meeshaan uu soo fadhiistaa, 10 daqiiqo keliya wax sheegaa, 10kaas daqiiqaa wuxuu sheego wax yar ku helaa. Waxaas yarkaa aa helaayona iyo wax weyn idinku noqonin. Horteedaa la fadhiyo, meeshaan layska qaadqaataa. Maskiinkan maanta wixii ka dambeeya waxaan idinka codsanaa, maadaama hadda idinka soo faktay oo xarigii weynaa ee ay ugu xirxirteen Ilaahay idiga soo furfuray, waxaa idin rajeynaa mar dambena ciidamo iisoo dirsan oo dib la ii xirxirin oo hadda ii kuwa shaqo igelin oo mar kale xirigiin inaan soo goosto inaan ka shaqeynina idin rajeynaa. Waayo caajisiseen, asaagii horumarayaa iga reebteen, 7 bilood ka badana ay haysateen, waa idinku filan tahay. Dadkii hooshaas qabtay waxaan idin leeyahay mar dambe hooshaasaa ku laabanina, dembi iyo aakhiradiina ku seegaysiin. Anigana mar kastoy naqatab waa soo laabanaa, mar kastoo ixirxirtiin waa issoo furfuraa. Bulshadan kama maarmo, ilaan jacayl ay igu abuurteen inaan mar walba hortooda imaado, aan u sheekeeyo, wax u sheego. Dismay hobbigeyga naqatay, in balwadeedii ay naqatay.
Inaan bulshada wax la wadaago, inaan bulshada u sheekeeyo, laakiin intaasi iyo farxaddaasi dad baa diidan oon ogoleyn. Runtii mar hore ay ahayd warkan inaan sheego, laakiin waxaan isdhahayay horta wax hubi, laakiin hadda wax walba way hubsan yihiin. Dadkii howshan qabtay waxaa idin leeyahay Ilaahiyna ka cabsada. Dadkii shaqadeedii ii diiday waxaa idin leeyahay Ilaahayna ka cabsada. War aniga maskiina ahay, waxba meesti daaya. War afkeygaasaan ku qaraabto oo ummadaasi Soomaaliyeed aan la dhex galo afkeygii oo aan subscribe-kaas iyo like-taas iyo maaragtay aan ku weydiisanayo. War intaa yartaa ii daaya. War dad baa tegay, ani weliba ma tegin. Haddaan tegi lahaa maxaa iisama waa i dili laheedeena umaleynaa. Marka asxaabta quruxda badan, 1da Luuliyo wixii ka bilowdo Tiiti oo free ah idin soo laabanayo. Caawa dad baa videogan arkaayo, berina shaqadii ku noqon doono. Marka waxaan leeyahay videogan dadkii arko shaqadiina ha ku laabanina, ha ii celinina, yaa ha ii celinina. Shaqadaa shaqo adagay ahayd, ha ii celinin, dhiba ugu soo fagtay. Marka asxaabta quruxda badan, meel walbaa joogtiin, kuwa Aasiya joogo, kuwa America joogo, kuwa Africa joogo, kuwa Australia joogo ee channelkeyga ku xiran, waa nii soo laabtay. Waayo qurux badanaa nanoo rajeynaa. Idinkana waajibkiina guta. Waajibkiina waa inaa meesha gaduudan aa greed qrays ka dhigtiin oo aa hal mar farta ku dhufatid. Haddaa hore u joogtayna waa joogtay, haddaa soo cusub tahay ood hadda imaadidna waxaan ku leeyahay meeshaasi gaduudka farta ku dhufo. Like-tu waa muhiim. Like-tu waa tan keliya ee channelka ka dhigaysa open oo adduunka dhan gaarsiinaya videoga. Like badan haddaa saartaan, dad badan oo arki lahayn ayaa arkayo, guryahooda ugu geenaysaan. Haddii like-taadu badan tahay, waxay YouTube-kana uu dareemaa asxaabtaada in ay mawduucan ay ka heleen, dad badanna mawduucan ay ka heli doonaan. Marka like-tu lacag ma ahan, free waaye. Waxaa ku xasadada ma jirto, waxaad u ogolaan weysanaa ma ogi. Like-taas saar, canshuur lagaama qaadayo, waa free, free, free waa like-ta. Intii ii xiistay sidaa igu xiisteena idinkugu xiisay, intii ii xiisinna anaa idin xiisay oo mar walba igu weyntihiin. Marba haddaa ka mid tahay macaamiisheyda, waxaa mar walbo ii saaran tahay madaxayga. Shaqadeeda waa usoo laabtay, dhiirigelintiinana waa muhiim. Mar walbo idinkaa wax laydinku yahay. Ani maxaan ahay? Ani waxba ma ihi, idinkaa waxa iga dhigay. Ani idinkaa another one Tiiti Cade iga dhigay. Aniga idinka hortiin ani maaba wax naqan lahaa. Marka hortiin iyo gadaashiinba wax lama naqanayo, idinkaa wax laydinku yahay, waana nila aaminsanahay, madaxaana ii saaran tihiin. Like-ta aniga waxa waaye jirraca iiga kacdo. Like badan hala saaro, subscribe-kana waaba ogtihiinba, haddaan subscribe lay saarin hurdaba ma iga soo dhaceyso. Subscribe-ta iyo like-tu lacag maahan. 1da Luuliyo wixii ka dambeeyana waxa waaye sidaad taqaaneen ee sharafta badneed oo aad igu qirteen inaan ahay nin xaqiiqda marna aan ka leexan, sidii isi ka daran weliba qosolkaa idinka sii daran, barnaamijyo tayala oo qosol, hadda qosol reactionadii ugu dambeeyey, waxyaalihii TikTok ka dhacay, caalamka ka dhacay, war wax la dhaafayo malaha. Like rukuma hadda haddii shalay aad gaadgaadayso ag fadhiisa channelka oo muxuu soo deynaa aleed, hadda rukumo yaa lagaa hormarin booskaa. Sanad guuran waxna waa noo soo dhowdaa, feesto cusub mar dhow, toortan waa jareynaa, waxbaa noo soo dhow, feestadaa noo soo dhowna idinkaa dhammaystiri kara mar dhow. Waa ogtihiin tan iyo markii channelka la furay hambalyadii ugu horeysay aan galaynaa mar dhow. Tan iyo kulantideena dambe waxaa idin leeyahay waa inoo berito iyo reactionadeena. Ha seegin, shaahaaga ama biyahaaga ama jalaatadaada usoo qaado. Tan iyo kulantideena dambena nabadgelyo.